الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. فصل التخصيص، takhsiiska fasalkiisa، hada maxaluh. Qasru aladii cama maca ictimaadi gayrin calaa bacdin min alafraadi jawaasuhu liwaaxidin fi ljamci atat bihi adilatun fi sharci wamuujibun aqalahu alqafaalu walmancu mutlaqan lahu ictilaalu. Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lithnaani fi ra'yi alimaami alximyari da kahratin am laa wain munakara walfarqu fi intihaa'i ma qad nukira wadu lkhusuusi huwa ma yustacmalu fi kuli alafraadi ladaa man yacqilu wma bihi alkhusuusu qad yuraadu jacalahu fi bacdiha annuqaadu. Wathani yacsu lilmajaasi jazma wadaka lilasli wa farcin yunma uma almuxaashaatu wa qasru lqasdi min aakhiri alqismayni duuna jaxadi wa shibhu listithnaa liawalin sama wataxada alqismaani cinda alqudama wa huwa xujatun lada alakhaari in yabin mukhasisun lahu mucayanan yabin waqis cala alkhaariji lilmasaalixi wa ruba shaykhin liimtinaaci jaanixi. Atakhsiisu takhsiiskii haadaa maxaluhu, kan waa maxalkii iyo meeshii looga hadlayo takhsiiska. Mubtade u soo qadar qasrudan, qasrudana khabar ah. Huwa takhsiiskii dhe marka, huwa takhsiiskii qasruladii lafdigii la gaabintiisa weeye, camma caam noqday, maca ictimaadi khayrin hayr cuskashadiisa la jirkeedana la gaabiyo, calaa bacdin gobolna lagu gaabiyo, bacdigoo min alafraadi afraaddii ka mid ah. Huwa takhsiiska qasruladii lafdigii la gaabintiisa weeye, camma caam noqday, maca ictimaadi hayrin hayr cuskashadiisa la jirkeeda la gaabiyo, calaa bacdin gobolna lagu gaabiyo, bacdigoo min alafraadi afraadda ka mid ah. Halkaas wuxuu ku qeexay takhsiis waxaa la yidhaahdo. Takhsiis waxaa la yidhaahdaa lafdi caam ahaa afraaddii uu ku dhacaayay qayb ka mida in lagu soo gaabiyo. Haddii la yidhaahdo hadda insaan, banu aadanka qof kastoo ka mida mudaker iyo mu'anaf uu ku wada dhacaa. Waalcasri ina alinsaana la fii khusri. Insaan dhammaantiis fardi kastoo ka mid a khasaaru ku sugan yahay. Waa la soo gaabiyey ila aladiina aamanuu. Waxaa laga saaray, yarxamuka allah, dhammaan wixii iimaan lahaaya laga saaray. Marka hadda inal insaanadaas waxaa lagu soo gaabiyey inta gaalada aa lagu soo gaabiyey. Ayagii xasri ma leh oo tiradii ka bateen oo cadad kooban maaha, aaday u badan yihin, laakiin haddana afraad aad u badan oo kalena waa laga saaray, afraad aad u badana laga saaray. Sidaasaa leedaha takhsiis. Waa in lafdi caam ahaa afraaddii uu ku dhacayey qayb ka mida laga saaro oo la yidhaha xukunka kuma jiraan, oo qayb ka mida lagu koobo oo la yidhaha qaybtaas bis wey lafdigan maanta waxa loo isticmaala. Waalmudallaqaatu yatarabasna, dumarkii la furay ha sugeen. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Almudallaqaatu waa caamo almawsuulaha gashay, dhammaan dumarka la furay uu ku dhaca, ha ahaato gabar la furay qabla dukhuul iyadoon loo galmoon, ha ahaato mid xaamilo ah, ha ahaato khayru xaamila, dhammaan dumarkii la furay waa mudallaqaat, waa lafdi caam.
Markaasa afraaddii mudallaqaadka qayb ka mid aha laga saaray, qaybaa lagu gaar yeelay. Wawlaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dhammaan kuwii la furo uurka lahaa waa laga saaray, aayaddaasaa ka saaray. Haddana waxaa laga saaray dhammaan kuwii la furay oo zawjkiiba aysan is aragba, waa laga saaray iyagana, waa laga saaray. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha ilaahi. Dumarka haddaad guursataan oo aad furtaan idinkoon taaban, ciddada kuwaas kuma lihidin, ayagiina waa laga saaray. Waxaa lagu soo reebay almudallaqaatu, dumarkii la furay loona galmooday uurna aan lahayn. Aaday u badan yihiin, afraad kooban maaha, waa afraad aad u badan, laakiin qayb badanaa laga saaroo kale, qayb badanaa laga saaro. Lafdiga caamkaa oo lagu leeyahay waa la khasisaa, waxaa suurtagal ah cumuumkiisu inuu lafdi yahay, cumuumkiisu inuu curfi yahay, iyo cumuumkiisu inuu caqli yahay, saddexdaba. Lafdigan cumuumkiisu waa lafdi, waa alfaadii cumuumka aan ku soo ogaanay, oo isimkii mucarafka ahaa bial aljinsiya iyo isimkii almawsuulaa gashay iyo nakira fii siyaaqi nafyi aw nahyi aw ilistifhaamil inkaariya aw shardi iyo kuwii lamidka ahaa wey. Waa cumuum lafdiyaha la yidhahda. Cumuum curfiyana waxaa la yidhaahdaa lafdigii mafhuumulmuwaafaqada ku tusay. Mafhuumulmuwaafaqada caam ay ahayd, cumuuma laga qaadanaya. Lafdiga marka mafhuumulmuwaafaqaha ku tusay, cumuumka uu ku tusay cumuum curfiya la yidhahda. Lafdiga caamba maaha, curfiya la yidhaha cumuumkaas. Mafhuumulmukhaalafadana cumuuma laga qaadanayo, cumuumkeeda waxaa la yidhaahdaa cumuum oo caqli ah, oo caqliga lagu gartay. Cumuumka marka saddexaas loo qaybiya. Waa kan kule Shinqiidi: wa sawaa'un kaana alcumuumu lafdiyan ow curfiyan ow caqliyan. Cumuum lafdiya waa kaan soo miaalinay, waa alfaadulcumuumkii. Cumuum oo curfi ah waa cumuumka mafhuumulmuwaafaqada laga fahmo. Cumuumka caqligana waa cumuumka mafhuumulmukhaalafada. Jawaasuhu liwaaxidin fi ljamci atat bihi adilatun fi sharci. Jawaasuhu, damiirka u celiye takhsiiska. Jawaasuhu jawaasu takhsiis, takhsiiskii bannaanaashadiisa, liwaaxidin ilaa waaxidin, waaxid intii laga gaaro uu bannaan yahay, filjamci jamacna uu ku bannaan yahay. Atad waxaa la timid bihi jawaaska adilatun adilo, fii sharci sharciga dhexdiisayna ku timid adiladaas. Jawaasuhu jawaasu takhsiis, takhsiiskii bannaanaashadiisa, liwaaxidin ilaa waaxidin, waaxid intii laga gaaro uu bannaan yahay, filjamci jamacna uu ku bannaan yahay. Atad waxaa la timid bihi jawaaskaas adilatun adilo, adilada fi sharci fa sharciga dhexdiisa ahaatay. Halkan wuxuu ga hadlaa caamka oo ahaa awal lafdi tusaya afraad aan koobnayn. Waxaa bannaan, sidaan baydkii hore ku soo ogaannay, afraadda qayb ka mid ah in laga saaro, laakiin miisaaladii aan soo qaadannay dhammaantood waxayna tusaayeen marka afraadda qayb laga saaro, afraadda lagu baaqi yeelaa ma xasilsanaa laftirkeedu, waa afraad badanoon koobnayn laftirkeedu. Beydkan wuxuu ku sheegaa waxaa bannaan sida loo saarayo oo loo khasisayo oo loo khasisayo oo fardi walba looga saaraa, hal fardi in lagu soo reebo, hal fardi lafdiga caamka aha in loo isticmaalo. Weliba lafdiga caamkaa labaa loo qaybiyaa. Lafdi waa lafdi jamac, sida jamcii oo ay ashu gashay, hadda almudallaqaatu jamcay ahayd, lafdi jamac, amase ismu jamacda sida alinsaan iyo oo kaleeto, rahdi iyo qowm oo kale. Kuwaas waa qayb jamac iyo wixii la macnaa. Iyo lafdi markiisa hore jamac aan ahayn, sida mufradka mucarafkaa iyo asmaa'ulmawsuul iyo asmaa'u shardi oo kaleeto, kuwooda oo aan jamaca loo dejin, sida man iyo maa oo kale. Labadaasa loo kala qaada. Shiiku wuxuu ku leeyahay dhammaan isku daha ii kala qaada. Lafdiga asalkiisii hore jamac tusaayey iyo lafdiga markii hore aan jamac tusayn, sida man iyo maa oo kale iyo mufrad mucarafa Oo kale iyo mufrad mudaaf ilaa macrifa oo kale iyo dhammaantood isku dar. Waxaa bannaan ta la khasiso in la gaarsiiyo takhsiiskiisa hal fardi in loo isticmaalo, kaasaa bannaanu ku leeyahy. Adilaana sharciga ku timid sidaasuu sayda. Tusaalena wuxuu ula jeedaa iyo adilada aladiina qaala lahum annaas. Annaas waa ismu jamac, waxaana maanta loola jeedaa Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci. Halkaasna loola jeeda, isagaa lagu gaar yeelay. In loola jeedana waxaa ku tusaa Ilaahay qowlkiisa ismu ishaarada mufrad ilaah uu ka dhigay, inamaa daalikum, midkaas warka inuu yidhi ale daalika mufrada lagu ishaara, inamaa daalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa. Marka inamaa daalika, daalika waa mufrad, mushaaru ilayga la ishaara waa mufrad, waa mufrad. Waxaa la mid ah am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allah. Am yaxsuduuna, yahuuddu ma waxay ku xasdayaan annaasa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Annaasa oo jamac aheed xagga macnaha oo ismu jamac ah waxaa loo isticmaalay hal fardi oo lagu gaar yeelay, intii kale waa laga saaray, intii kale waa laga saaray. Waxaa la mid ah Ilaahay qowlkiisa ilah yidhi waid qaalat ilmalaa'ikatu limaryam. Malaa'igtu markay Maryamo ku timid, waxaa la hadlaanaa malakuljibriilu ahaa. Malakuljibriiloo keligiisa lafdigii caamkaayo asha istiqraaqiyadahu ku jirtay almalaa'ika aa loo isticmaalay. Marka wuxuu ku leeyahay Shinqiidigu waa isku mid lafdigaas caamka inuu man iyo maa yahay, asmaau shardi iyo asmaa istifhaam, iyo inuusan ahayn, inuu yahay jamac iyo in mufrad yahay, kulli waa isku mid. Waxaa bannaan lafdi awal caam ahaa takhsiiska in lagu gaarsiiyo fardi in loo isticmaalo. Jawaasu takhsiis, takhsiiska bannaanaashadiisa liwaaxidin ilaa waaxidin, mufrad intii laga gaara, hal mid in la gaarsiiyo. Filjamcina uu ku bannaan yahay. Atad waxaa ku timid bihi jawaaskaas adilatun adilo, adiladu fi sharci ahaata. Laakiin sidaas horta waa siduu u dhigay naadimka, waana sida Shinqiidi u sharxay, laakiin laysa bisawaabin, sawaabkii maaha. Inaysan ahaynna adilada uu sheegay markuu miisaaladii sharaxa ku keenay aa laga ogaana. Waxay tahay dhammaan adilada uu miisaaliyey maahan caamun makhsuusun, ee dhammaan adilada uu miisaaliyey waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Hal miisaal uma keenin caamun makhsuus, ee dhammaantood waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Labadoodana sida sawaabkaa farqiga udhexeeya, sida farqiga udhexeeya. Sidaas darteeda qowlka sawaabkaa horayna aan wax uga soo ogaanay wuxuu yahay lafdiga caamkaa kala qaad, ma lafdi asalkiisii jamac tusaa ahaa ama jamac ahaada ama ismu jamac ahaadee, mase ma ahayn. Haddii uu yahay asalkiisa mid jamac tusaa, takhsiiska laguma gaarsiin karo aqaluljamci wax ka yar, aqaluljamci lama dhaafsii karo. Sida loo wado waa in un aqaluljamci lagu soo reebo, aqaluljamci waa in lagu soo reeba, wax ka yar laguma soo reebi karo. Hadduu muhane yahayna wax muhane ka yar laguma soo reebi karo, laba wax ka yar. Laakiin hadduusan ahayn labadaas ee uu yahay lafdigaanu lafdi markii koowaadba jamacnimo aan loo dejin sida man iyo maa, amase mufradba uu yahay, waa bannaan yahay inta la khasiiso in mufrad lagu soo reebo. Tafriiqaas ayaa sawaabkii, waana midka beydkan soo socdaa sheega. Waalqafaalu, shiiqa laydhaha qafaal, muujibun wuxuu waajibinaa aqalahu aqalaljamci, jamca inta ugu yaruu waajibinaa. Walmancu in la diido in hal xaba lagu soo reebo mutlaqan kala qaadla'aan xaala uu yahay mancigaasu, lahu mancigaas u sugnaaday ictilaalun ay dacfun, dacfiya u sugnaaday. Waalqafaalu, shiiqa laydhaha qafaal, muujibun waa mid waajibinaa aqalahu aqaluljamc. Walmancu in la diido in lafdigii caamka ahaa waaxid la gaarsiiyo takhsiiskiisa mutlaqan kala qaadlaan xaal uu yahay, lahu mancigaas u sugnaaday ictilaalun cillo iyo dacfi. Halkan wuxuu leeyahay shiiqa la yidhahdaa Qafaal Shaashi, lafdiga caamka ii kala qaad.
Ma jamac ahaa sida almuslimiina oo kale, almudallaqaat oo kale, mase ma ahayn? Haddii lafdiga caamka uu jamac yahay, waajib waxaa ah bacda takhsiis inuu soo haro aqaluljamci. Aqaluljamci oo khilaaf ku jiro, ma inaaniya mase waa alaaa? Aqaluljamci waa in lagu soo haro, wax ka yar ma bannaana. Saasuu yidhi Qafaal, ma bannaana. Laakiin haddii lafdiga caamkaa asalkiisii uusan jamac ahayn, waa bannaan yahay inta la khasiso in waaxid la gaarsiiyo, waa bannaan, waa bannaan yahay. Qafaal sidaas ayuu maray, waana sida sawaabkaa. Walqafaalu qafaal muujibu wuxuu waajibinaa aqalahu aqaluljamc. Waa in lafdigan caamka ahee asalkiisa jamac ahaa takhsiiska marka la khasiso ugu yaraan aqaluljamci waa in lagu soo reebo. Walmancuna waa qowl saddexaad. Qolaa waxay leeyihiin maba bannaana walow asalku mufradba ha ahaadee in lagu soo reebo waaxid. Lafdi caama inta la khasiso mufrad in loo isticmaalo ma bannaana walow kaana aslu mufradin. Qowlkaasna waxaa iskale asalkiisa Abilxusayn Albasri Almuctasili, shiiqaasaa iskale asalkiisa oo kitaab usuul fiqigoo la yidhaha Almuctamad iska leh. Waxayna yidhaahdeen culummadu kitaabkaas waa kitaabka uu ka soo qaatay Raazi maxsuulka, maxsuulkaoo dhanba oo Raazi ay yidhahdeen kitaabkaasu ka soo gura. In aad fanniga usuul fiqiga u yaqaanu ahaa muctasiligaas. Masaladan laftirkeeda waa ku raacsan yihi, tan laftirkeeda waa ku raacsan yihi Raazi middaan haddaan maray. Marka Abilxusayn Albasri Almuctasili asagu wuxuu leeyahay lafdi caama inta la khasiso in waaxid la gaarsiiya ma bannaana, sawaa'un kaana lafdu mufradan am laa. Saasuu leeyahay, sawaa'un kaana lafdu lcaami jamcan oo mufradan, waa kan sharxa kule. Hadalkaas Abilxusayn Albasrina wuxuu ku cabiray shiiqu walmancu in la diido. Maxaa la diidaa? Jawaasu ilaa waaxidi, in takhsiiskii bannaan yahay ilaa mufrad laga gaaro. Arrinkaas in la diido oo la yidhaha maya, mamnuuc wey, ma bannaana. Labadii qayboodba lafdigu asalkiisu jamc ahaado ama mufrad ahaado, sidiisaba lafdi caam ahaa, sawaaun kaana lafdu lcaami, sawaaun kaana lafdu lcaami jamcan oo mufradan, lafdiga caamku ama mufrad ahaado ama jamc ahaado, ma bannaana inta la khasiso waaxid in loo isticmaalo. Walmancu diidid mutlaqan xaalu yahay midaan la kala qaadayn, lahu mancigaas u sugnaada ictilaalu cillo iyo dacf, kaas waa daciif, habaha ku fali. Aqalu macna aljamci, jamaca macnihiisa kan ugu yar, filmushtahiri qowlka caanbaxay dhexdiisana ugu yar, alithnaani laba weeye, fii ra'yi limaami, imaamkii ra'yigiisa markaan lagu socdo, imaamkii alximyariyi ee qabiilada reer Ximyar loo nisbeeyey. Daa kasratin badnaan mid u saaxiib ah kaana ahaaye jamacaasu am laa ma ahaanina. Wa in kaana hadduu ahaado jamcu munakaran ku la nakireeyey, falaa farqa filmabda'i, meesha uu ka bilaabanaa wax farqiya ma ahaanin. Waalfarqu farqigu fi intihaa'i maa shay dhammaanshadiisuu ahaaday qad nukira la nakireeyey. Aqalu macna aljamci, jamaca macnihiisa inta ugu yar, filmushtahiri qowlka caanbaxay dhexdiisana ugu yar, alithnaani laba weeye, fii ra'yi limaami, imaamkii ra'yigiisa marka lagu socdo, imaamkii alximyariyi qabiilada reer Ximyar loo nisbeeyey. Daa kasratin badnaan mid u saaxiiba kaana ahaye huwa jamaca am laa ma ahaanina. Wa in munakaran, wa in kaana jamcu hadduu ahaado munakaran ku la nakireeyey, falaa farqa fi lmabda'i, bilowga wax farqiya ma leh. Waalfarqu farqigu fi intihaa'i maa shay dhammaashadiis ayuu ahaaday qad nukira la nakireeyey. Halkan wuxuu ga hadlaa aqaluljamci, jamac imisa ugu yar, aqaluljamci imisa ugu yar. Wuxuu ku leeyahay aqaluljamci qowlka caanbaxe madhabka maalikiga dhexdiisa ku caanbaxay Oo ah ra'yigii Imaamu Maalik, alimaamu Ximyari waa Maalik ibnu Anas. Waa labo, aqaluljamci waa labo, aqaluljamci waa labo. Jumhuurtuna waxay qabaan aqaluljamci waa alaaa. Imaam Maalik, a'immo kaloo maalikiyadana waa ku raaceen, sida Abubakar Albaaqilaani iyo Cabdilmelik ibnu Maajishuun oo kale iyo waa ku raaceene. Waxay leeyihiin adilo aad u badan aa caddaynayda aqaluljamci inay inaanta. Waxaa ka mid ah marar badan ayadoo jamc la cabiray musanana loo jeedo, sida wa atraafa nahaari, maalinta labadeeda gelin, labada darafana loo jeedaa subxiga iyo galabka, atraaf jamcana la cabiray. Waxaa ka mid a iyadoo Xafsa iyo Caaisha ilaa ka hadlaa, faqad saqad quluubukumaa a ilaa yidhi, faqad saqad way leexatay quluubu, quluubta la sheegana waa qalbiga Caaisha, qalbiga Xafso. Waxaa ka mid ah ilaa wuxuu yidhi fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Haddii meydka walaala uu leeyahay ikhwa, hooyadiis way ka xijaabayaan ulu inay qaadato xajmu nuqsaan, waxayna u xijaabayaan inay qaadato sudus. Waxayna khulafada raashidiinta iyo jumhuurta culummadu mareen laba hadday joogto hooyo inay ka xijaabayaan ulu. Waxaa ka mida Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarfi id nafashat fiihi hanamu lqawmi wa kunnaa lixukmihim uu Ilaah yidhi. Sulaymaan iyo Daawuud xukunkooda, lixukmihim, himtaas waa Daawuud iyo Sulaymaan, aaday u badanta. Xadiidkana waa daliishadeen alinaani famaa fawqahumaa jamaacatun, laba iyo wixii ka koreeya waa jamaaca. Marka waxay yidhahdeen aqaluljamci waa inaan. Marka ahlucilmiga jamaahiirtoodu waxay yidhahdeen ma ahan aqaluljamci inaan ee waa alaaa. Waxaana u daliil ah Carabta way kala duween jamac iyo musanne, mid walbana waxay u dejiyeen lafdi u gaara, Zaydaan, Zayduun. Mid ka mida midka kale loogama qabri karo, mid ka mida midka kale lagama sifay karo. Inta mid la anfiyaa kan kale la sugi karaa. Maa ra'aytu rijaalan bal rajulayn aad dhihi kartaa. Taasuna adilo cad oo tusayda way inay kala duwan yihiin. Amaa adilada aad sheegteen waxay leeyihiin asbaabo kalaa keenaya ama qaraa'inaa lagu garto in maanta musane loola jeedo ee aslu luqa maaha, qaraa'inaa tusaya. Sidaas darteeda Cuthmaan ibnu Cafaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu kala dooday fa in kaana lahu ikhwatun, hooyada haddii meydka laba walaala ay joogaan waa laga xijaabaa uludka. Wuxuu ku yidhi ikhwa luqadaada Cuthmaanow iyo luqada qoomkaaga kuma ahan musanne. Ikhwa luqadaada iyo luqada qoomkaad ka dhalatay Quraysheed kuma ahan ikhwa musanne kuma ahan. Cuthmaanna ma inkirin, waa u qira ee wuxuu yidhi sidaasaan soo gaaray oo khulafadii iga horreyday Abubakar iyo Cumar aa sida ku socdeen. Xadiidkana waaba daciif, hadduu sugnaa lahaana xugunuu ka hadlaahay, luqa ka hadlima oo jamaacada fadligeediyaa la helaa weye laba iyo wix ka korey oo xugunu sharcigu ka hadlaahe, luqa kama hadlaayo xadiidka. Calaa kulli xaal qariina haddii la hayo lafdi jamca waa loo adeegsan karaa musanne sida sawaabka, laakiin waa in qariino la helo. Haddaan qariino lahayn maya, ma bannaano. Jamaahiirta qowlkoodaana kule. Aqalu macnaljamci, jamaca macnihiisa inta ugu yar filmushtahiri qowlkii caanbaxay maalikiyada dhexdeeda ugu yar alithnaani waa labo fii ra'yi limaami marka lagu socdo imaamka Alximyariy ee qabiilada reer Ximyar loo nisbeeyey. Halkan wuxuu rabaa inuu kugu sheego masale faa'iido badan. Waxay tahay jamculkasra iyo jamculqila farqiga u dhaxeeya, meeshay ka bilowdaan, meeshay ku dhammaadaan. Waxay leedahay jamculkasra iyo jamculqila hadday alo ku jirto wax farqiga ma kale, waa isku mid markaas. Maxaa yeelay asha istiqraaqiya waxay ka wada bilaabanayaan itnaan ama alaaa, khilaafkan ku dhis.
Haddii qowlka Imaam Maalik la qabto, jamculkasra wuxuu ka bilowdaa inaan, jamculqilana wuxuu ka bilowdaa inaan. Haddii qowlka jumhuurta la qabtana, jamculkasra wuxuu ka bilowdaa alaaa, jamculqilana alaaa. Mabda'a farqi uma dhexeeyo, intihaana maleh, ilaa waaba caame. Mar hadday alu ku jirto intihaana maba jiro meelay ku dhammaadaan, ilaa waaba caame. Marka jamculkasra iyo jamculqila alu markay ku jirto wax farqi uma dhexeeyo dalaaladooda. Mabda'a iyo intihaaga midna farqi kuma kala laha. Haddaan alu ku jirinoo la nakireeyo, mabda'a farqi kuma kala laha. Mid walbaaba aqaluljamciyu ka bilowdaa. Jamculkasra wuxuu ka bilowdaa inaan calaa qowli Maalik, amase saddexuu ka bilowdaa calaa qowli jumhuur. Jamculqilana sidaasoo kale weeye, laakiin waxay ku kala harayaan waxa jamculqila wuxuu ku eg yahay 10, jamculkasrana xad male. Halkaasay ku kala haraan, halkaasay ku kala haraan. Markay nakiro yihiin isku meelay ka bilaabanayaan, oo qowlka jumhuurtana saddexay ka bilaabanayaan, qowlka Maaligna labay ka bilaabanayaan. Jamculqila wuxuu ku dhammaanaa 10, jamculkasrana xad male. Marka markaasay farqi kale leeyihin, markaasna intihaagay farqigu leeyihin. Intaasuu kuugu sheega halkaas. Wuxuu ku yidhi daa kasratin, badnaan midu saaxiiba, kaana jamcu ahaye amla ma ahanina. Aqaluljamci waa inaan, ama jamacaasu ahdo jamculkasra ama jamacaasu ahdo jamculqila. Haddii marka alu ku jirto wax farqiga ma kale leh xagga intihaagana, mabdi'ina waaba aragtay inaan farqi aysan jirin. Haddaan alu ku jirinay nakiro yihiin, wa in munakaran, wa in kaana jamcu hadduu ahaado munakaran kula nakireeyey, hadduu nakira yahay, jawaab u soo qadar inta shardiyada ah, falaa farqa fi lmabda'i, wax farqiga male xagga bilowga markay munakar yihiin, mid walbaaba labu ka bilaabo ama saddex. Waalfarqu farqigu fi intihaa'i maa shay dhammaashadiisa weeye qad nukira la nakireeyey. Kii la nakireeyey meeshuu ku dhammaana a farqigu oo jamculqilana wuxuu ku dhammaanaa 10, jamculkasrana meeluu ku dhammaado male, meel uu ku dhammaado male. Wadulkhusuusi huwa maa yustacmalu fii kulli lafraadi ladaa man yacqilu. Afraad hamsada xarakadeediyaa la naqlina, laamta la saara. Walcaamu soo qadaro caam, caamkaasoo dulkhusuusi khusuus u saaxiib ah, huwa caamka khusuuska u saaxiibkaa maa shay weeye yustacmalu la isticmaalo fii kulli lafraadi, afraadda dhammaanteed loo isticmaalo, ladaa man yacqilu qofka wax garana agtiisana looga isticmaalo. Walcaamu caam, caamkaasoo dulkhusuusi khusuuska u saaxiibkaa, huwa caam khusuus u saaxiiba maa lafdi weeye yustacmalu la isticmaalo fii kulli lafraadi, afraadda dhammaanteed loo isticmaalo, ladaa man yacqilu qofka wax garana agtiisana loogu isticmaalo. Wuxuu rabaa hadda inuu kuu kala saaro caamun makhsuusun iyo caamun yuraadu bihi alkhusuus, tafriiq inuu ku sameeyo labadaas. Wuxuu hormariyey caamun makhsuusun, caam oo la khasisay. Wuxuu kuu sheegay waxyaalaha lagu kala saaraa oo lagu kala farqinaa waxaa ka mid ah caamka makhsuuska markiisa koobaad intaan la khasisin afraadoo dhan waa muraad, waa loo jeeda lafdigan inuu ku dhaco. Alafraadu kulluhaa muraad, afraadoo dhan waa loo jeedaa tanaawulan laa xukma. Lafdigan inuu ku dhaco waa loo jeedaa, laakiin xukunka inay soo galaan looma jeedo, looma jeedo. Afraadoo dhan waa loo qasdaa xagga tanaawulka lafdigu inuu ku dhaco, laa xukman, xukunku in ku dhaco loo qasdi maa. Wa kadaalika macduudkana waa la mid, maahan caamka kaliya, macduudka ila waa la khasisaa, waa la mid. Marka uu leeyahay qofku lahu calaya casharatun, 10 ugu leeyahy, ilaa alaaatan, saddex uusan igu lahayn marka laga jaro. Casharatun lafdigaas 10-ka marka koowaad waa ku wada dhece, xagga lafdi ahaan waa ku wada dhece. Dhihmaydii toddoba, lahu calaya casharatun toddoba igu leey dhihmaydi, 10-kaba way ku dhece xagga tanaawulka iyo gaaridda.
Xugun ahaan laakiin maya, ilaa alaaatanta uu leeyahi huba niyeysay oo ma ahan macnuu inta marka hore qirtay 10 inuu saddex kadib inkiray maaha. Marka koowaad 10kan lafdigaa ku dhaca, laakiin xukunka toddobadu ogoli oo niyada waxa uga jirta toddoba igu leeyahy, laakiin kala jaridiiu ku jira shaqadeedii wadaa. Markuu leeyahay lahu calaya casharatu, shaqadii xisaabta kala guriduu wadaa ee ma ahan inta 10 u qirtay inuu dib saddex ka inkiray. Xaq banu aadam inta la qirto maba ansaxay in la inkiro. Waa tiraa qofkan xaqan waa igu leeyahy, kadib aad tiraa waa qaldanaa, cid kaa dhegaysayda male. Xaq banu aadan lagama laabto. Xaqullaahi ha waa laga yeela. Aniga waa sinaystay, xad ha layga oofiyo haddii qof yidhaahdo. Ee marka dhagxaanta loo qaato uu yidhaahdo war waa idinku cayaara iga taga inaad wax oofaydaan idin fiiraaye, gow laguma sii karo, ha laguma sii karo, waa laga leexa. Wuu ku yidhi wadulkhusuusi waalcaamu caam, caamkaasoo dulkhusuusi khusuus u saaxiiba oo caamka maqsuuska oo la qasisay weeye. Huwa caamka maqsuuskaa maa lafdi weeye yustacmalu loo isticmaalo fii kulli alafraadi tanaawulan laa xukma. Afraaddoo dhan a loo isticmaalaho waa ku dhaca lafdiga afraaddoo dhan waa muraad afraaddoo dhan xagga lafdiga, xagga isticmaalka waa muraada, waa loo qasta afraaddoo dhan, laakiin xagga xukunka maya. Ladaa man yacqilu qof wax garana agtiisa. Hadda qariinadaas u sheegay, halkan wuxuu rabaa inuu kuugu sheego caamun yuraadu bihi alkhusuus. Wuxuu ku yidhi wamaa caamkii alkhusuusu khusuus qad yuraadu loola jeeda bihi caamka, jacalahu caamkaas waxay yeeleen annuqaadu kuwa adilada sarrifa. Maan kuwii lacagta sarrifayay, nuqaad waa sarrifley, adilada kuwa sarrifaana loola jeeda. Culummada sida sarriflayaalku lacagta ugu takhasuseen oo u kala yaqaanaan midka foojariga iyo midka saxdaa, culummada adilada u kala taqaana laga hadla. Nuqaadda waa kuwa. Wamaa caamkii alkhusuusu khusuus qad yuraadu loola jeeda bihi caamka, jacalahu waxay ka yeeleen annuqaadu culummada adilada sarriftaa fii bacdihaa afraadda gobol ka mid. Halkan wuxuu kugu sheega caamu yuraadu bihi lkhusuus. Wuxuu ku leeyahay caamu yuraadu bilkhusuus wuxuu yahay marka koowaadoo lagu dhawaaqa lafdigan cidda gaarkahay loogu talagal kaliyu ku dhacaaba. Marka koowaadba loo isticmaalaya afraaddii oo dhan, afraaddii oo dhan maba loo isticmaalayaba, kuwa gaarka ah loola jeedo oo kali ah aa marka koowaadba lafdigu ku dhacaa tanaawulan wa xukman, xagga tanaawulka iyo ku dhicidda iyo xagga xukunkaba cidda loo qastayo keliyu ku dhaca, afraaddii oo dhan ku wada dhicima. Waa caamu yuraadu bihi lkhusuus. Markaasuu ku yidhi wamaa caamkii alkhusuusu khusuus qad yuraadu loola jeeda bihi caamka, jacalahu caamkaas waxay ka dhigeen annuqaadu adilada culummada sariftaa fii bacdiha afraaddii gobol ka mida. Fiiri, aladiina qaala lahum nnaasu, annaasudu waxay ku dhaceen Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci keligiisa ku dhaceen marka koobaad, isaga keligiisa loola jeedaayo lafdigaas. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtiyaa u dhawaaqday, Jibriilay ku dhaceen. Almalaa'iku maba loola jeedaba marka koowaadba, malaa'igoo dhanba ma loola jeedo, maba loola jeedo, maba loola jeedo. Fiiri marka adilada hadda uu miaaliyey dhammaan fiiri. Caamun yuraadu bihi alkhusuus waa adiladii aan uu horay ugu soo miaaliyey caamun maqsuus, soo ma jeedi, dhammaan ayagii ku keenay. Marka adiladan waxay miaal u tahay caamun yuraadu bihi alkhusuus wey, caamun yuraadu bihi alkhusuus. Marka hadda hal qariinuu ku siiyey oo lagu kala saaro caamun maqsuusun iyo caamun yuraadu bihi alkhusuus, laakiin usuuliyiintu calaamado kalena way sheegeen. Waxaa ka mid ah sida Khayfulhaamica oo kaleeto aad ku arki karto Ibnulciraaqi, furuuqda lagu kala farqiyo qariinatu alcaami almaqsuus lafdiyatun wa qariinatu alcaami alladii uriida bihi alkhusuus caqliyatun. Qariinada oo lagu qasiso Caamka maqsuuskaa waa lafdiya, lafdi wax loogu dhawaaqa wey. Wuxuu leeyahay qariinatu alcaami almaqsuus lafdiyatun wa qariinatu alcaam alladii uriida bihi alkhusuus caqliyatun. Caqliya wey saasuu leeyahay. Marka caqliga ayaaba lagu garanaaba, sababtoo fiiri, aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamcuu lakum. Waxaa la yidhi aladiina qaala lahum, saxaabadii iyo nabigii ay ku yidhaahdeen dadku. Caqligu wuxuu ogyahay adduunka wixii dad ku noolaa, carab iyo cajami, shanta qaaradood inta ka soo tageenoo hal mar u yimaadeen inaysan dhihin war waa layniin tashado. Caqligaaba og, caqligaa garana. Aladiina qaala lahum annaas, maalintii ciidanka Abu Sufyaan la daba joogay, annaasudaas inaysan maqsuud ahayn oon loo jeedin adduunka wixii dad ku noolaa, carab iyo cajami, muslim iyo gaal, ashanta qaaradood intay iskaga yimaadeen soo hor dhoobteen ay yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum. Caqliga og. Allahu khaaliqu kulli shay, kulli shay inaan allaah ku jirin iyo asmaadiisa sifaaddiisa caqliga lagu fahmayo, oo kullu shayin uu yahay caamun yuraadu bihi alkhusuus, oo loola jeedo makhluuqa ee aan khaaliq loola jeedin iyo sifaaddiisa. Tudammiru kulla shayin biamri rabbihaa. Haddaan nidhaahno sida ahlucilmi badan ay mareen waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Tudamiru kulla shay, shaygaas inaan cirka iyo dhulka iyo buuruhu ku jirin caqliga lagu fahmay, ila waaba kuwa halkan taagana. Marka caamun yuraadu bihi alkhusuus qariinada lagu khasisa waa caqliya, caamun maqsuusuna qariinada lagu khasisa waa lafdiya. Marka laba farqiyaan haynaa soo maaha. Farqi saddexaaduu sheegay Ibnulciraaqi Kayfulhaamica, wuxuuna yidhi wahaani ana qariinata almaqsuusi qad tanfaku canhu wa qariinatu aladii uriida bihi alkhusuus laa tanfaku canhu. Wuxuu leeyahay wahaaniya, isagu ta labaaduu marsiinayo, wuxuu yidhi ana qariinata almaqsuus qad tanfaku canhu, waxaa dhacdaa qariinada khasisayda caamka maqsuuskaa inay ka soocanta oo daliil khaarijiya ay tahay. Ilaa waa arki doonnaa mukhasisaaddu inay laba u qaybsan yihiin, mukhasis muttasil ah iyo mukhasis munfasil ah. Marka wuxuu yidhi wahaani ana qariinata almaqsuusi qad tanfaku canhu, laakiin wa qariinatu aladii uriida bihi alkhusuus laa tanfaku canhu. Caamun yuraadu bihi alkhusuus qariino ka baxsan maya, qariino ka baxsan maa waxaa khasisaya. Wuxuu yidhi wa qariinatu aladii uriida bihi alkhusuus laa tanfaku canhu. Marka saddexdaas aa ka mid a waxyaalaha lagu kala farqiyo, saddexdaasaa ka mid a. Marka halkaas waxaa muuqata inay kala duwan yihiin caamun maqsuusun iyo caamun yuraadu bihi alkhusuus. Wacsu nisbee athaaniya midka labeeya lilmajaasi majaas u nisbee jasman jaaziman xaala a tahay midkii jasminaya. Wadaaka midka horeeyo caamun maqsuusun ahna yunmaa waxaa loo nisbeeyaa lilasli asal oo xaqiiqaa, wa farcin farcna waa loo nisbeeyaa. Wacsu u nisbeeye athaaniya midka labeeya, yaa labeeyey? Caamun maqsuusun iyo caamun yuraadu bihi lkhusuus. Caamun yuraadu bihi lkhusuusaa laba ahaa soo maaha? Kaas wuxuu ku leeyahy majaas kale, kaas waa majaas. Ilaa horay maxaan u soo ogaanay? Horay maxaan u soo ogaanay? Waqad yajii'u bilmajaasi muttasil. Waa dhici kara lafdi caam ah majaasna ah, sowmaanan soo ogaan? Waaba wuxuu ku leeyahay labadan caam oo caamun maqsuusun iyo caamun yuraadu bihi alkhusuus, labadoodu caamun maqsuusun waa xaqiiqo ama waa majaas, waa laisku haystaa xagga naga dhig aan gaarnay. Laakiin midka dambeeyo ah caamun yuraadu bihi alkhusuus asaga waa majaas jasman uu ku yidhi, jasman khilaafo kuma jiro, kuma laho, khilaafo kuma jiro. Sababtoo ah horta majaas waxaa la dhihi jiray allafdu lmustacmalu Fii kayri maa wudica lahu, soo ma ahayn? Annaasu ma Nucaym ibn Mascuuda loo deji? Maya, looma deji. Marka lafdigan waxaa loo isticmaalay fii kayri maa wudica lahu. Marka waa majaaz, waa majaaz. Markaasuu yidhi wacsu nisbee athaaniya, labada caam mid ka labeeya lilmajaaz u nisbee jasman, labaa kuu bannaan xaalee, jasman jaaziman xaal aad tahay midkii jasmina oo aan shaki uga jirin. Amase waxaad tidhahdaa caswan nisbayn, nisbayntaasoo jasman majzuuman la gooyey. Wuxuuna ku fasiraa khilaaf male, laakiin khilaaf waa jiraa, bal waa dhirirkii ka bata khilaafkiisu. Qaar ale waa xaqiiqo. Aad fiiridaan Alibhaaj fii sharxi lminhaaj, Subki, sideed qowlu ku sheega ka war, sideed qowlaa ku jirtu leey. Ibhaajka ka fiiri, sideed qowl. Aamidiina ixkaamkaas sidoo kale sideed qowlu ku sheega asagu. Marka sideed qowlaa ku jirta un qowlkaan iska qabso, waa qowl xoog badan. Ibhaajkana ka raaji, ka soco. Wadaaka kaas oo ah caamun makhsuusun yunmaa waxaa loo nisbeeyaa lilasl. Culamada gobol waxay yidhahdeen waa asal, asal waxaa loo jeeda waa xaqiiqo. Wa farcina waa loo nisbeeya, qaarna waxay yidhahdeen waa majaas, farcna majaasa loola jeeda. Caamun makhsuusun waa laisku khilaaf. Qole waxay yidhaahdeen caamun makhsuusun waa asal, xaqiiqo weeye. Maxaa yeelay fiiri, ina alinsaana la fii khusrin. Alinsaana banu aadamkaanay ku dhacayday soo maaha? Markii mu'miniinta laga reebay inta soo hartay oo gaalada oo ay ku dhacaydo, soo banu aadamka afraaddiisi maaha? Marka hore waa ku dhacay ee xaqiiqo wey. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna. Markii horeeto dumarka aan uurka lahayn loo galmooday way ku dhacayda, xaqiiqay ugu dhacayda, kuwa kalena way ku dhacayda. Haddii kuwii kale laga saaray, kuwan soo haray markii hore say ugu dhacayday haddana ugu dhace, ee waa xaqiiqo. Qola saasay leeyihin waa farci. Qola kale waxay yidhahdeen maahane waa farc, waa majaaz. Maxaa yeelay markii hore lafdigan almudallaqaatu yaa loo dejiye? Dhammaan dumarka la furaa loo dejiye soo maa? Ama uur ha lahaadeen ama yay lahaan, saasaa loo dejiye. Markaan dambena yaad u isticmaaleen dumarka la furay oo aan uurka lahayn loona galmooday ee lafdiga saas looma deji. Maxaa yeelay fiiri qaacidadii wey, qaacidadii halkaan waa idinkugu dhigaaba qaacidadii ashayu maca kayrihi kayruhu laa maca kayrihi. Soo laalaabataa qaacidadaas, lianna shaya maca gayrihi hayruhu laa maca kayrihi. Shayga fiiri oo shay kale la jiro iyo shayga oo aan shay kale la jirin ma isku mid a? Isku mid maaha. Adiga hadda carruurta iyo xaaska haddaad socotaan maxaa laleey meesha idinkoo mara? Qoyskii reer hebelaa laleey. Kaliga haddaad socotana hebelaa lagu leeyay. Ashayu maca gayrihi hayruhu laa maca kayrihi. Marka mudallaqaadda oo waxa weeyaan aan uurkana lahayn loona galmooday iyo kuwa uurka leh iyo kuwan loona galmood intaasoo laysku daray aa lafdigan loo dejiye. Looma dejin kuwa aan uurka lahayna loo galmooday keligeed looma dejin. Marka waxaa la leeyahay lafdigan waxaa loo dejiyey dhammaan mudallaqaat, maantana waxaad u isticmaalaydaa bacd almudallaqaat. Idan waa lafdun mustacmalun fii kayri maa wadica lahu, waa lafdi loo isticmaalay macnihii loo dejiyey macnaan ahayn. Ila miyaad dhihi kartaa markay wada jireen iyo mar kale waa isku mid? Lama dhihi karo. Ashayu maca kayrihi hayruhu laa maca kayrihi. Shaygoo cid kale la jirto iyo shayga waxba la jirin isku mid maaha. Marka khilaafkaasaa ku jira, khilaafkaasaa ku jira. Uma almuxaashaatu wa qasru lqasdi min aakhiri lqismayni duuna jaxdi. Uma almuxaashaatu, muxaashaat, muxaashaat maxaa la yidhahdaa? Iyo wa qasru lqasdi. Muxaashaat min xaashaa laga keena. Maalan ninaa dhaarana wuxuu leeyahay alxalaalu calaya xaraamun, wax walba xaaraan waxay iiga yihiin saas inaana yeelin. Alxalaalu calaya xaraam. Qalbigu wuxuu gelinaa xaaskiisa inaysan ku jirin. Xaashaa fulaanata ay ahayd asalku, kaasuu iska xadfay hadalka, iska daayay, qalbigu ka qabo xaashaa fulaanata.
Alxalaalu calaya xaraamun uu yidhi, wax walba xaaraana iga yihi. Marka qalbigii wuxuu gelshay xaashaa fulaanata, kuma jirto fulaana oo xaaskiisii. Muxaashaad waa saas. Qasrul qasdina waa maxay? Qasrulqasdi, qasrigu waa takhsiiskii, waa ku koobiddii. Maalan wuxuu yidhi wallaahi laa sharibtu, zamsamka kuma jiro qalbiga uga jirto. Qalbigu wuxuu gelshay zamsam kuma jiro, wallaahi laa sharibtu. Laakiin qalbiga wuxuu u gelshay qasadka uu ku gaabay, qasadkiiu ku khasisay, niyadii ku khasisay. Waa takhsiis biniyadii aan soo marnay laftigeeda wey. Qasrulqasdi nafsi wey qasrulqasdi, niyadii ku khasisay zamsamka ka reebta. Marka aan laqbayno hadda waa noo caddahay. Uma almuxaashaatu, muxaashaad iyo waa qasrulqasdi, niyada gaabinteeda, min aakhiri lqismayni, labada qaybood midka dambey ka mid yihi. Waa caamun yuraadu bihi alkhusuus labadooduba, duuna jaxdin, diidid la'aan. Laakiin hadalka shiikha waxaad moodaa muxaashaadka iyo qasrulqasdi inay kala duwan yihiin, soo ma moodid? Ilaa wuxuu ku yidhi uma almuxaashaatu koo iyo waa qasrulqasdi uu ku yidhi. Haddana masaladaasaan idinkugu miaaliye fiiriy. Alxalaalu calaya xaraamun uu yidhi, laakiin niyada xuu uga saara fulaanata uu ka saar niyada. Qasrulqasdina xaan ku miaaliyey wallaahi laa sharibtu, niyada xuu uga saaray zamsam. Dhammaan waa takhsiis biniya, soo maa? Saas darteeda usuuliinta gabalaa yidhahdeen waa isku mid, laba ma kala ahan. Qaraafi saasuu leeyahy, waa isku mid, laakiin qaaraa kala saareen, saasaana miaalka u kala duwan. Qaaraa yidhahdeen waa kala duwan, waa kala caamsan yihin. Muxaashaad waxaa la yidhaahdaa alxalaalu calaya xaraamu, miaalkaas bisaa la yidhaha keligiis, halkaas miaala la yidhahda inin dhiga sharx. Qaslulqasdina waa caam, waa dhammaan wixii qofku inta dhaarto uu niyada ku khasiso dhammaan. Marka waa kala caamsan yihiin, waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas, sidaasna qolaa yidhaahdeen. Siyaabo kaleetana waa loo kala farfarqiya, bal sharaxa fiiriye. Laakiin tafriiqa ugu caddaanta badan midkaas, tafriiqa ugu caddaanta badan waa mid. Uma almuxaashaatu, muxaashaat iyo wa qasru lqasdi min aakhiri lqismayni, labada qaybood midka dambeeyay ka mid yihiin, duuna jaxdi. Ee fiiri inay ka mid yihiin lafdigan wallaahi laa sharibtu shurban waa caam, wax cabitaana oo dhan inuusan cabinayn. Muxuuna u isticmaalay qayb ka mid ah, qayb ka mid ah. Marka waa majaaz ee xaqiiqa maaha. Wa shibhu listinaa, istinaaga wixii shabbahaa samaa ay dahara waa muuqday lilawali midka horreeyu u muuqday. Wa shibhu listinaa, istinaa, istinaagu ma wuxuu ka mid yahay mukhasiska mutasilkaa mase wuxuu ka mid yahay mukhasiska munfasilka? Kee ka mid yahay? Mutasilkuu ka mid yahay. Wixii shabaha marka waa dhammaan mukhasis mutasila. Marka wixii shabaha waxaa loola jeedaa dhammaan mukhasis mutasil ah, sida bedelbacdigii, sida haayadii oo kale. Marka wuxuu ku yidhi istinaa iyo wix alla wixii shabbahaa waxay u muuqdeen inay ka mid yihiin mid ka horreeyey oo ah caamun makhsuusun, kaasay ka mid yihiin. Wataxada alqismaani, labadii qaybood isku miday noqdeen cinda alqudamaa, culammadii hore agtooda. Halkaan wuxuu ku sheegayaa caamun makhsuusun iyo caamun yuraadu bihi alkhusuus, culummadii mutaqadimiintu ma kala saari jirin, isku miday ka dhigi jirin. Mutaakhiriintaa kala saaraa.
Subkiyeynkaana ka mida dadka kala farqiyey, Taqyidiinu Subki iyo wiilkiisa Taajidiinu Subki.
Ee qudamada isku miday u ahaayeen, saasuu ku leesheegay. Wataxada isku miday noqdeen alqismaani labada qaybood cinda alqudamaa, laakiin warkaas waa la tacqiibiyey. Warkaas Zarkashiga fiiriya, Baxrulmuxiid wuxuu sheegaa
Qudamadii gobol ka midu inay kala farqiyeen, bal Shaaficiya kala farqiyu leey, Shaaficiyaba kala farqiyeyba. Abi Xaamid Alisfiraayiini asxaabulwujuuha Shaaficiya ka mida kala farqiyey. Abu Cali ibnu Abi Hurayra oo asxaabulwujuuha Shaaficiya ka mida kala farqiyey. Qudamadiya kala farqiyeen, qudamadiya kala farqiyeen. Wa huwa xujatun lada alakari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Mukhasisuna laga rabaa meeshaas ee mukhasasun lagama ogola. Waa isim faacil ee isim mafcuul maya. Wa huwa, huwada halkaadu celin alcaamu almaqsuus, caamkii maqsuuska ayaa loo celina, alcaamu almaqsuus aa loo celina huwada. Wa huwa caamka maqsuuska xujatun xujo weeye ladal akari culummada badankooda agtooda. Waa goorma? In yabin baana waa caddaaday, yabiinu waa caddaanaa, baana waa soocmay, yabiinu waa soocmaa, baana waa caddeeyey, yabiinu waa caddayna. Intaba ku timaadaa baana laasim waa ku timaada, mucadda waa ku timaada, macnuhuna waa kala duumaa. Baa'inun aad caqiidada ku aragto baanadaanay ka timi oo bimacnaa infasala, baana waa soocmay can qayrihi ka soocmay, baana oo bimacnaa infasala, baana bimacnaa ittadaxay ku timaadaa, baana awdaxa ay ku timaadaa. Saddexda macna waa ku timaadaa. Maanta waa micnaheedu waa awdaxa, yabiinudaasaad mucaddo ka dhige baa rabt meesha dawo ka rabto. Wuxuu ku yidhi wa huwa caamka maqsuuska ah xujatun xujo weeye ladal akari culummada badankooda agtooda. Intaas wuxuu kuugu sheegay caamka afraaddiisa qayb haddii laga saaro inta kale waa loo xujaysana, waa loo deliishana. Maxaa yeele alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Awal sow afraaddoo dhan tusi mayn, qayb ka mida daliila ka saaray, intii kalea loo deliishana. Marka agarka culummadu saasay mareen, laakiin shardiguu ku xidhay. Shardigaas wuxuu yahay in yabin hadduu caddeeyo aad leedahay, hadduu caddaado dhihi mayo. Mukhasisun midka wax khasisa, mukhasiskoo lahu caamka u sugnaaday mucayanan, ism mafcuul wey, hadduu shay mucayana caddeeyo. Warkaas muxuu yahay macnihiisu? Wuxuu yahay mukhasiska aa la kala qaadaa. Mar wuxuu khasisaa afraad mucayan ah, uqtulu lmushrikiina ilaa ahla dimmati. Ahlu dimma waa dad la yaqaan oo dawaabid iska leh. Markaasoo kaleeto waa lagu camal falaa, gaal meesha lagu arkaa lagu dilaa, ahlu dimma markii laga reebo waa lagu camal falaa, waana xujo. Gaal kasta inta dishaad leedahay allaa yidhi uqtul mushrikiin, waa loo xujaysana, waa loo xujaysana, gawdaasa lagu hayna. Maxaa yeelay mukhasiskiiya wuxuu caddeeyey shay mucayan oo cidda laga reebay waa cid cad. Gaal kasta meeshaad ku aragtoo gaalnimo ku dhintay naaraad ku jirta aad leedahay qabrigiisa markaad maraya. Mar haddaad hubta inuu gaalnimo ku dhintay, laakiin waa inaad hubta ku bishaarayso naar aad leedahay, waa la hubaa. Walcasri inal insaanadaasaad ku wadee. Maxaa yeele mucayana laga reebay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Dad la yaqaana laga reebay oo sifaad la yaqaan iska leh. Saasaad leedahay. In yabin waa hadduu caddeeyo mukhasisu midka wax khasisaya, mukhasiskoo lahu caamka u sugnaaday mucayana, shay mucayana. Maxaa baxay? Mukhasiskiiyaa wuxuu soo saaray shay mubham ah, uqtulu lmushrikiina ilaa bacdahum alayhi, gaalada laaya gobol ka mida maahan. Markaas uguma camal fali karuu leey sheekhu, sababtoo ah fardi kastoo gaalada ka mid ah wuxuu ixtimaali karaa inuu yahay bacdigii lagaa reebay inuu yahay. Marka inuu xalaal kuu yahayna waa dhacda, inuu xaaraam ka yahayna waa dhacda. See loogu camal falaa? Xalaal iyo xaaraamba ma kala socneen. Laakiin miaalkaas waa fardi, aayad iyo xadiis maaha, uqtulu mushrikiina ilaa bacda. Laakiin aayadaa loo hayo isagoo shay mubhama lasoo reebay. Uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum. Uxilat lakum waxaa laydiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami ilaa maa shay marka laga reebo yutla calaykum korkiina lagu akri doono. Qaybaa jirta aan laydin xalaalayn oo dib laydinkaga akri doono. Ilaa maa yutla waa mubham, laakiin Ilaahay dee ibhaam ugama tegin diinteed, dibaa laga caddeeyey aayadda saddexaad, xurrimat calaykum maytatu Aa lagu caddeeyey, aa lagu caddeeyey. Marka intaan la caddayn laguma camal fali karo haddii mubham uu yahay, sidaasu maa. Laakiin Subki isagu wuxuu leeyahay xataa hadduu mubham yahay waa lagu camal fala, waa lagu camal fala. Xataa istinuhu takhsiisku, shayga mukhasiska waxa uu soo reebay khasisay, hadduu mubham yahay waa lagu camal fala. Agarkaana saas qabuy. Qaraafina wuxuu leeyahay hal qofba ma qabo, hal culumahu ma qabo, laakiin Subki wuxuu leeyahay agarkaa qabo. Laakiin waxay isweydiin la see loogu camal fala haddii la yidhaha uqtulu mushrikiin ilaa bacdi, ilaa bacdiga la caddeeyo, uxilat lakum bahiimat lancaami ilaa maa yutla calaykum, aayadda saddexaad ee suuratu Maida iyadoon weli soo degin, see loogu camal falaa? Waxay leeyihin asalka lagu soqcnaa, ilaa weli lama hayo taxriim oo laleeyahy fardi hebel ah xaaraama, soo ma? Uxilat lakum bahiimat lancaam, bahiimat lancaam waa caam, soo maaha? Dhammaan waa la wadaa, xalaalnima loo isticmaalaa ilaa bayaan uu yimaado midaas hiblaha laydinka xarim. Istinahan lagu camalfali maa yidhi ilaa bayaankiisu yimaado. Mujmalkan waa laga tegaya ilaa bayaan. Laakiin qowlkan shiiku maray aa caddaan badan, sababtoo ah mujmal qaacidadu waxay ahayd ma lagu camal falo ilaa la helo mubayin, saasay qaacidadu. Waqis cala alkhaariji lilmasaalixi wa ruba shaykin limtinaacin jaanixi. Waqis ka qiyaaso cala alkhaariji midkii baxay lilmasaalixi masaalix darteed u baxay, wa ruba shayqin sheekh badanaa sheeqaasoo jaanixin u leexanaah u iilalaa limtinaacin reebtoonaasho. Waqis ka qiyaaso cala alkhaariji midkii baxay lilmasaalix masaalix dartood u baxay, wa ruba shayqin sheekh badanaa sheeqaasoo jaanixin u iilana ama u leexanaa limtinaacin diidid. Beydkanna wuxuu ku sheegaa haddii caamka fardi laga soo saaro, sida Ilaahay weynaa caamkii uu yidhi waaxalla allaahu albayca, beec ilaaha xalaaleeyey albayca, ashaas istiqraaqiyadaa ku jirta, bur oo bur lagu gadaa kalana badan yaddan biyadinna ah waa laga reeba. Bur bur lagu gadaa waa qamardi, qamardi lagu gadaa bur haddaad maqasho, hadduu kala badan yahay xalaashaas waa laga reeba, beeca xalaasha maha, maslaxana looga reebo, maslaxo ku jirta aa looga reebay iyo mafsado la difaaca. Fardi kale oo maslaxadii laftirkeedu ku jirta haddii la arko ma laga reeba oo qiyaas ma looga reeba oo asal wax laga qiyaasto ma laga dhiga xabadka la khasisay? Asal wax laga qiyaasto maslaxadii meel alle meesha ku jirtabaa fardigaas laga reeba caam. Sida inaan idhaahno beriiska, beriis beriis laguma gadi karo hadduu kala badan yahay, maxaa yeelay ciladiyaa ku jirta burka ku jirta, waana isku mid. Adducmu waalkaylu waaliqtiyaad waalidikhaar, afartii wax lagu cilay jiray baa ku jirtaa beriiska. Adducmu waa cunto, kayl waa la beegaa, ikhtiyaad quudaa laga dhigtaa, iddikhaar waa la kaydaystaa. Ilaa fuqahada kala duwana intaasay wax ku cileeya, intii baa ku jirta, intaas weeyaan. Shiikhu wuxuu ku yidhi waa ka qiyaasanayda shayga makhsuuskaa la soo reebo la khasisay, maslaxaddii ku jirtay fardigay ku jirtaba caamka waa ka reebi, caamka waad ka reebi. Waqiska qiyaaso cala alkhaariji fardigii baxoo caamka ka baxay lilmasaalixi masaalix darteedna caamka uga baxay ka qiyaaso oo fardi kastoo maslaxadii oo kale ku jirta caamka ka saar. Khilaaf inuu ku jiru kuu sheego, wuxuu ku yidhi wa ruba shayqin sheekh badanaa sheekhoo jaanixin u leexana limtinaac, macnaa culamo badanay diidayin kutusa ee mid iyo laba aysan ahayn. Wallahu sal allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed